Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta xaflad soo dhaweyn ah waxa uu u sameeyey xildhibaan Reyta oo markii hore ka tirsanaa xisbiga talada haatan haya ee Kulmiye. Waryaheena Cabdishakuur Heybe oo goobjoog ka ahaa maanta xafladaasi ayaa waxa uu inooga diyaariyey warbixintan.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa xaflad ballan oo ay ku soo dhaweynayaan xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyte oo ka mid ah xildhibaanada wakiilada Somaliland, islamarkaana dhowaan kusoo biiray xisbigaasi. Waxaana xafladan soo dhoweynta ah kasoo qayb xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiinta xisbiga iyo taageerayaashooda. Xildhibaanadii ka qayb galay munaasabadan lagu soo dhoweynayay xildhibaan Reyte ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay si weyn ugu soo dhoweeyeen xisbiga Wadani. Waxaanay ka hadleen xeerka horyaalla golaha wakiilada ee xeerka horumarinta wadka, waxaanay xukuumadda ku eedeeyeen musuq maasuq laxaadle oo ay tilmaameen inuu dul hoganayo xukuumad wadanka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxay xildhibaanadaasi dabool ka qaadeen in shirgudoonka mooshin golo joojina oo ka dhana madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo.
Iminka waanu dalbanay inuu noo yimaado guddi baadhiseed, ka hadhi mayno. Aniga iyo laba xildhibaan oo kale ayaa shaaxinay guddiga baadhista dabagalka fadeexadaha dulhoganiga xukuumadda.
Waxaanu hadda ka doodaynay maalmahan oo hor yaalla xeer la yidhi ha lagu kordhiyo cashuurta adhiga iyo baabuurta waaweyn. Waxaad moodaa in la bartilmaameedsaday labadii meelood ee ay ku noolaayeen dadka aan awoodda badnayn ee ay awalba dul hoganaysay daruuraha saboolnimo.
Waxaa iyaguna dhinacooga ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani, iyaga oo si mugle u soo dhoweeyey xildhibaan Ibraahim Reyte, waxaanay tilmaameen in maanta laga bilaabo oo xisbiga cidna aanay ka xigin dhinaca kale.
Xildhibaan, soo dhawow baan horta ku leenahay. Waxaan leeyahay Reyte wuu dalkan xildhibaanadu golaha wakiilada sharaf badan baan u hayaa, waayo Somaliland qiimaheedu waxa weeyaan hay-adaha ay dhisatay ee dimuqraadiga ah. Hay-adaha dimuqraadigaana dad baa tiiraro ah. Reyte waa tiirarka muxuaha baarlamaanka Somaliland.
Waxaa halkaasi isaguna ka hadlay xildhibaan Ibraahim Reyte, waxaana u mahadnaqay dhammaanba taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Ha la kordhiyo ama ha la dhimo, ka soo unkanto wasaaradda maaliyadda inay cudurdaaran tahay ama ay justified tahay oo la justify gareeyey oo la reason gareeyey oo ay siyaasad cad oo dowladdu leedahay ay ku dhisan tahay, golaha wasiiradu ay ka soo doodaan oo isla soo raacaan oo soo ansixiyaan, dabeedna madaxweynuhu inoo soo gudbiyo.
Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyte ayaa dhowaan waxa uu kasoo digarogtay xisbiga talada haya ee Kulmiye, kaasoo ka mid ah doorkii xisbigaasi. Waxaanu sheegay xildhibaanku in waqti xaadirkan ay ku kaliftay inuu u digarogto xisbiga mucaaridka Wadani, iyagoo isku afkaar noqon waayey xisbiga talada haya ee Kulmiye. Cabdishakuur Haybe, Somsa TV, magaalada Hargeysa.